Baa la isku dhaafay. Dadku way ficiltamaan. War ninka raggaa waxaa la yidhi ciil cadaab buu ka doortaa, ciil cadaab buu ka doortaa. War shalay baa, maxaa la idhaha, odaygan la celinayey, maxaa la idhahdaa idiin ah, ugaaska waa la celiyey. Maalin walba waxaa meeg meelaha laydinkula qaadan jiray, ugaaskaagii baan celinay. Haye, maantana ma waxaa laydinku leeyahay waan idiin keennay? Haddana hortiinnii baa lagu bahdilayaa, lagu caayayaa, oo yacni inan yaroo malaa yacni ilan hadduu qof weynoo karaamali uuni meeshaa wax ka sheegayo ama oday hay noqon lahayd, yacni wax laga qoro waxba maaha. Nin yaroo lagu leeyahay Hargeysu maaragtay qashinka xaadxaadhaa baa maxaa idinkoo meesha sidaa u taxan wuxuu doono ku khudbadaynaya. Bal bahdilaaddu intay leeg tahay eega. Waryaada, waa rag ma tihidiin dee, wallaahi bilaahi daa rag ma tihidiin. Raganimadiinu nusqaan badan baa ku jirta nimanka Gadabursiyow. Waryaada, wax isku fala, wax isku fala oo sida caadiga ah dad caadiya noqda. War heedhe, haddii la dhimanayo dhareerkaa la iska duwaa. Miyaanan, maxaa la yidhaahdaayey, ma waxaad eegaysaan jeebkiinna waxa ku soo dhacaya? War miyaanad noolaan karin? Miyaanad aqoontii Soomaaliyeed ahayn? Idinkaa wax walba bedeli karaa. War qalinkiinaa wax bedeli kara, aqoontiinaa wax bedeli kartaa. War nimankani murjaca ay u noqdaani waa idinka. Nimankan dadka meesha ugu jira ee wax u hagaajiya, wax u habeeya waa idinka. Nimanku waa niman tolkiina oo dir ah. Marka sidaa la eegana haddana sidanay idiin bahdilayaan. Marka idinkuma bahdilun baad u joogaysiin. Wareada, waar malaayacni malaayacni ka tegay baa tihidiin ee ama ummadda Soomaaliyeed la mid noqda ama aabihiin cune adduunka iskaga tega. Xataa include waad ku wada jirtaan kulligiin, xataa ninka in adeerkii qolka haysta ku jiraa. Waa nimanka Gadabursi, dhammaantiin waad ka midaysan tihiin. Meeshaan doontaan jooga. Waryaada, haddii la dhimanayo dhareerkaa la iska duwaaya. Waxaani waa magaxume eh.
Maxaan ku jiraa?
Magaxumada ha qaadanine.
Maxaan ku jiraa inaad
War waad ku jirtaan, waad ku jirtaan oo kulligiin magaca Gadabursi baad ku abtirsataan, waryaada. Waar kor isku qaada.
Magaca Gadabursi ku abtirsataana?
Haa, hadda ayaa tahay adiguba Hawiyaa tahay.
Maanigu?
Igu dhahaa nin Hawiyaan ahay, waan kaa hadhayaa.
Maaniga?
Yes.
Laa ilaaha illa Allah.
Absolutely.
Ku soco inaad aniga Australian baan ahay inaad ere. Maxaan ka sheekeynaysaa? Anima dhegeystaa.
Sidaa hadday tahay oo nin kasta qurbo jooga oo naag kastoo qurbo joogtahay, maaragtay, waddankay u dhalatay ay ahaanayso, oon aniguba naag Amerikaan aan ahay, saacaddaa wixii laga bilaabana muudkaan galay. Bes wey, ku socda.
Haye, siida adigana UK siida inaad adigana.
Tafaahiyo, waa ku salaamay iyo abwaankii Shakaal.
Kaa qaad. Ha, waa shakaal soo dhawaada.
Awal iyo Wiil halkan soo koray oo yiri dowladda, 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 dowladda. Wareer Isaaqu goormay dowlad noqdeen? Habar Yoonis iyo Habar Jeclo iyo Habar Awal dowladnimadii baa khalad laga fahmay. War waxaa dowlad la yidhahdaad qalad ka fahamteen. Goormaa dowlad noqoteen? Wax dowlad la yidhahda meesha kama jira. Afar habrood oo isku eg baa jooga. Dadka beenta ka daaya. Mise marka qaadka dhaadheer cuntaan ee qayishaan inta qaadka idinku jiro dowlad wey. Waagu markuu baryana wax kalaa noqotaan. Wax Somaliland la yidhahdo ma jirta. Annaga ku kaadinay, annaga horta ku sheegaynay. Habar afar habrood oo is eeganayaa tihiin. Wax Somaliland la yidhahdo ma jiraan. Aniga waxaan la yaabanahay nin baa mikrofoonka loo dhiibaya. Waxaad tiraahdaa Somaliland. Maxaa Somaliland? Somaliland si beri hore lagu kaajay. Somaliland wax la yidhahdaa jira. Shalay waxaan dhegaystay Ciro, 7 bilood buu meesha joogaa. Wuu soo kacay: "Salaamu calaykum." "Calaykum assalaam." "Sool waa Somaliland, Sanaag waa Somaliland." Waa 7 months kadib hadduu soo toosay. "Sool waa Somaliland, Sanaag waa Somaliland. Walaalaha iyo halkaa iga daawanayo, walaalaha iyo reer Somalilandow, soo goba Sool bari ku shira ama ha ku shirinina, waa Somaliland. Soomaaliya nagu soo duushay, Soomaaliya nagu eg." 40 sannadood baan jiraa, 40 years baa waxaa maqlaya wana lagu soo duulay Somaliland. So war waxa waa ka daalnay. Saaqo markaa qayishaan oo cira ma qayilaa, markaa qayishaan oo waagu beriyo baa wax kala noqotaan. Anigu rur baa idiin sheegaya. Wax horta la yidhi maalinood waxaa daawanaya Ceergaabo ciidamada qaranka halkanaa fiiriye, mise waa afar Habar Jeclaayoo guntan. Dhinaca kalaa fiiriye, mise waa afar Habar Yoonis oo guntan. Dhinaca kalaa fiiriye, waa laba Araboo mindiye sidata. Halkanaa fiiriye, qaran qaran. Wuxuba waa saddex habrood oo isku meel raashinka shalay ku cunayay.
Ciidamada qaranka baa waxaa laga dhigayaa, qoryaha laga dhigayaa. Abuu Khaliifana waa kan ciidamada qaranka gacmaha kor u taaga. Xaggan fiiriyo, mise waa saddex habar jecel oo guntan oo shalay halkan joogay iyo afar habar jecel. Qarannimadii baa horta meel uga dhacdeen. Haddii maxkamadda Heegni la geyn lahaa, dowlad iyo qarannimo maxkamadda lagu saari lahaa, wallahi waana la xukumi lahaa, sharciga international lawka ayna qaban lahaa. Dowlad magac la yirahdo horta meel baa kaga dhacdeen, government waxa la yirahdo meel baa kaga dhacdeen, qarannimadana meel baa kaga dhacdeen. Afar habrood oo halkaa degan oo kurtuna oo Hargeysa xaafad xaafad ka degaatiyey. Anaa runta idiin sheegaya, odagan Cirana waa oday hurda. Saal waa Somaliland, codkaagaa soo fasaxaynaa. Car inta mikrofoonka Cirow qaadatid, car inta mikrofoonka qaadatid, waxaad tirahdaa Laascaanood baa kusoo duulaya. Car codadkaagoo duuban baa soo daynaynaa, oo duuban oo aanu hayno oo kayd noo ah oo last gamekaan ciyaari doono. Car inta microphone qaadatid waxaad tirahdaa waxaan ku duulayaa caawa reerkayga ilaahay qaxootiga iyo Habar Yuusa iyo afarta qoryaha haystaan, waxaan ku soconnaa Ceergaaba. Cardhe, been baa ku nooshiin, khiyaali baa ku nooshiin. Yusray, dhegeysa, kuweyn dowlad ma tihiin. Shalay annagaa noo soo carar, saddex jeer baa jabhad noqotay, saddexdii jeerna Harti baa usoo cararaysa. Mar waa Caare odayga xamaalka ahaa oo Laascaano Garawa tagoo lacag loo ururiyey. War qabiil ma noqonaysiin, dowlad ma noqonaysiin. Samaroon ugaaska, ugaas gurigaagii baa timid in microphone lagu hoos dhigo yirahda nabadda, nabadda yaa colaad ku jira? Colaadda xaggee ka jirtaa? Bari baa colaadi, galbeed baa colaadi ka jirtaa. Ugaas waxaa ka tanaasul, magaaladaadii baa timid, xaq baa u leedahay sidaa u hadlay, sidana xor u tahay. Haddii kale jaakada iyo surwaalka dee waa lagu soo dooraya. War anigu Faahiya waxaa kama helo, wax qaran la yirahda ma jiraan. Reerkan habeenkiina qayila, subaxiina mikrofoonada qaata, ilmaada rayaalo ummadda Ilaahay ka fadhiista. Qarannimadii iyo dowladnimadii baa magac kaga ceeb ee kaga dhacdeen. Somaliland anaa hadda kuu sheegay, anaa ku kaajay, wax Somaliland la yirahdaa ma jiraan. Habar Jeclo dambe miyaa maqashay oo le derbi Isaaq? Qof Habar Jeclaay oo dambe miyaa ka maqashay derbi Isaaq? Way cararaan marka derbi Isaaq la yirahdo. Wixii Somaliland la yiraahday beri horaa la cunay. Faahiyow, khiyaaligan iyo bacbacda intay iska daysid, xaafad bay ka degaan nimankani meel, idinkuna xaafad baa ka degtaan. Dadka runta u sheega. Waa ku salaamaya ogaas, waa ku salaamaya shaqan gelin.
Aya Sumaya, sii daa adiguna.
Haa, waar ilmaadeere, haa, waar ilmaadeerayaal, waa idin salaamayaa. Faahiye iyo asxaabta kaleba aad baa idin salaamayaa.
No, ninka macalinka wataa, macalinka ninka watow, Facebooka fiiri baad ii soo qortay. Facebooka fiiri maxaad ka wadaa markaa? Facebooka fiiri baad tii, maan isnaqaanaa? Maan isfollow garaynay? Ma waxbaad iigu soo qortay? Mise qofkaa iska reebaadiya haatee dee TikTok iska dhex xararayo, Facebook aad war ka soo aragto, markaa Facebook aad ii diraysaa miya? Dee Facebook de waa billions baa ku haysta. Dee Facebook 1 billion people baa haysta. Eeg, ugu yaraan 3 bilyan oo dunida ku nool baa Facebook isticmaalay. Af miskiinow, maxay ka dhigan tahay Facebooka? Dee fiiri, maxaan fiiriyaa dee? Halkeen fiiriyaa dee? Pagekeen fiiriya? Page soo qor, magaca qof soo qor, page soo qor. Haa, dee pagekaa waxa ku jira warkaa dhe, laakiinse Facebooka fiiri waad isqaawinaysaa markaa. Nin isqaawinaya taa laga yaabaa markaa ku fiirin maayo. Sumaya, ku soco.
Haa, waad mahadsantahay inaadeer Faahiye. Horta dooddu intay socotay waan ka yar maqnaa, telefoonka waan ka yara tegey, cabaar baan ka maqnaa. Hadda mar dhaweyd baaban soo laabtay hayd. Waxaan u malaynayaa dee tobigii ugaaskunbaa lagu socday sidaa filayo. Soo saa maa, Faahiye?
May.
Haa.
Topiga waa yaro bedelnay, waxaan ka sheekeynaynay qof waliba maalintii ay ugu fiicnay jacaylkiisa.
Haddaad imika bedelaysa mooyaan, laakiin saan kusoo gaadhay.
Ma dhegaysanaysay? Xitaa qofkuu sii jeesan karaa, laakiinse dhegaha ma kugu jira? Ma dhegaysanaysay?
May, wallaahi waan ka tegay telefoonka.
Aye, waayahay, waa kugu soo celin doonaa markaa.
Okay, haye.
Aye, waa kugu soo celin doonaa markaa. Abwashkaala, soo dhawow, waa kugu soo celin doonaa.
Waryaa Faahiyo, waa ku salaamaya. Waxaan rabaa inaan qolka dhiigga ka kiciyo. Waa dhegaysta Dhulbahantow, waxaad noqotay dhada roob noqon weyne. Nimankaa Gudibiirsi ee waddankaa haysta ee madaxweyne ku-xigeenka ah ee ictiraafka keenaya Ee dhulka quruxda badan dhistay ayaad ka xuntihiin.
Yaa.
Yaa, waxaad ka xuntihiin.
Oday qayila baad noo keentay, maxaa qaldan?
Waar waxaad ka xun tihiin dadkaasi waxay yihiin. Waad gaari weydeen idinku. Waxaad tihiin dhada roob noqon weydi.
Yaa.
Yaa, dhado roob noqon weyday.
Adugada buursinaa ka hadlin, isaaqna taada ka hadal, isaaqnimadaada ka hadalday.
Yaa.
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 Ma maqlaysaan?
Yaa.
Marka waxaad maqli jiray qofka xaasidka ah marka la eego magaalada Boorame iyo magaalada Laascaanood, adeer, isku mid maaha. Kala qurux badan, kala lacag badan, maxaan ku idhaahdaa, ee kala sharaf badan. Ee rag waa raggii ka soo teliyey Somaliland oo waxaa ka mid ah 8 sane madax ka ahaayeen.
Marka marka qolooyinkii Garxad Bal su-aalaan ku weydiiyo, laa dheeree kiciye, su-aalaan ku weydiiyo horta ninkii Garxajis baa tahay Habar Yooni soo maa?
Aa, ninkii Garxajis baa lahay, magacii baa soo bedeshaye.
Niyow, kii Ciida galana Isaaqii Ciise iyo Gadabuursi buu isku dirayay. Adiguna iminka adiguna adiguna iminka waxaad rabtaa Dhulbahantiya inaad isku dirtay Gadabuursi oo magaalana waad ammaanaysaa, magaalana waad caayaysaa.
War maya, odayga kale Ciise
Adigu magaaladaada Ood Weyne iyo Burco iyo Booriba ma isberber dhigtid?
Dee inaadan haye, maxaa qofku markuu xaasid yahay maxaad samaynaysaa? Bal Ilaah kuu dhaariye.
Ilayn ma suubo, war ilayn ma suubo. Ood Weyne oo maanta Iskuulla Ood Weyne oo maanta iskuulla loo furayay, bal ka sheekeeyo, loo sameynayo bilaa iskuulla, bal halkaa ka sheekee.
May maqlaysaa hadda? Dee inaa hadda annaga weliba inaanu wuxuu yidhi hadda annaga ninkaa Habar Yoonisa meesha haysta, haddaan ku idhaahdo haddaanu Habar Yoonis nahay waxba kuma qabno, magacun baana raacay. Munaafacaad kuma haysano.
Kii yaraa ee magaalada Hargeysa fadhiyey ugaaskayga caayay, seed u aragtaa?
Markaas wuu idab daraya haddii inaan waxaan dad yaroo inaan
Ma dhegaysato kii yaraa ee maayarka?
ma Dhegaysan, maan dhegaysan in adeero, laakiin waxaan ku sheegaya qofka hadduu dee ku khaldamo.
Iminka Garxajisku way iska daayeen miyaa barihii social media iyo dhegdhegaysigii maadaamaad xilkii hesheen?
Maba hadda haddii la caayo bahalkii Cirra annagaa difaacna, waa sokii nagu yidhi Cira markaan madaxa meeshaa fuulay waa ka baxay buu yidhi habaryisnimadii.
Hadda ma danaysaan ya?
Hadda ma danayno, balaaya difaacna. Ya, hadda wuxuu dadku u siman yahay. Laakiin anigu waxaan diidayaa qolada dhada roob buu noqon weyne, mataqaanaa, waqooyi bari Burcaan xukunaa. Waxaa iga dara qolada dhada roob noqon weyne intay hees soo qaadeen maxay ku leeyahay: barri baa la baxaya, gaari baa la fuulaya, Berbera la tegaya oo aawa haddaba soo dhan ku dhiri soo socodsanaabay.
Inan baa halkan ka hadashee, ma inantaad u jawaabaysaayo?
Maya. Maya, war heestiiba War heestiiba jawaabaya.
Meega la qaadanaysaa?
Maya, inantaa daraawiishta baayo.
Ninka anaa u Ninkan anaa u jawaabaya, maye, anaa u
Ninka qalbadaa jabanoo inantaa daraawiishtaa buu la ficiltamaya.
Way way way, war la ficiltay baa heestii baa ka jawaabaya.
Maya, kuwiina Yusray jacayl, Yusray jacayl.
Heestii lahayd mataqaana: bari baa la baxaya, baabuur baa la fuulaya, Berbera la tegaya.
Aniga Yusra walaalaana, Yusray dhamee, Yusray dhamee.
Alo, adigu kula hadli maayo, heestii baa dada roob boqlo intaasaan u jawaabaya.
Maya, Yusray dhamee, kuwiinay dhamee, saa jacayl, aniga adigu walaalaana.
Nimankiina maaragtay anigu gudubiisi, war anagu sharaf baanu haynaa, war iska daa nimankaa gudubiisi. Annaga Siilaayo oo ahaa nin SNM u soo dagaalamay ayaa Riyaala la tartamay, markaasaan uga qaadnay kursigaanu idhi war yaa Riyaalow ku fadhiiso, aabaheed baa Cabdicaliya.
Bal Bal muudii yara gal, Ugaasamatar baa soo galan, su-aal yara weydiinaya.
Haye.
Ugaasamatar shalay anagoo nagu kacsanaa wuxuu naga difaacayay ugaaska moogta, waxaan buu la jeclaa baan marinaya. War ugaas waa soo dhow, bal Ugaas Samatar marka koobaad, bal marka koobaad soo dhow.
Difaacayn in adeer oo waxa weeye dabcan dee difaac meesha ma yaalle.
Ka waran ina Mooge wuxuu ka hadlayay, ka waran bal ina Mooge ka waran wuxuu ka hadlayay.
In dadku ay in dadku ay yeeshaan Maaha ugaaska uma socon oo waxa la yidhi mataqaanaa ninku fariskiisa hadduu dhagax ku tuuro, ninka kalena digu ku tuuraa. Waxa ceeb ahayd yacni Si guud ahaan in laga dhex yidhaahdo kelmadda noocaas ah inaan aabihii fanaan ahaa oo aan dhaqanka wax ka aqoon oo doqon ah, laakiin hadla yaqaana oo shalay tole olole ku gelaya lahaa ugaaskiina waa idin keenayaa, oo cid gada bulshadu ka jawaabtaana jirin.
Bal ka waran. Aad iyo aad.
Alla ilaah, waxaa nin rag ah oo aan jecelahay inaan tilmaamo. Raggu waxa weeye dabcan ninka geesigii dheerab kuma jira Soomaalida tiraahdaa, waxa diiday oo ka biyo diiday kelmaddii xumeyd ee liidatay oo weliba loo dhex marinay.